Athaaniyata casharata, arrinkeen 12aad, atta'amulu. Haa, maanan dhammaystirin. 11, ashaahidu wa markhaatika likowni alacmaali, acmaasha inay tahay bilkhawaatiimi, gebagabada. Liannahu maxaa yeelay Abu Taalib low qaalahaa, hadduu dhihi lahay kelimadaas oo laa ilaaha ila Allah, lanafacathu, way anfici lahayd. Laa ilaha illa Allah hadduu dhihi lahay Abu Taalib way anfici lahayd kelimadaasoo waxbay u tari lahayd. Laakiin maadaama laa ilaha illa Allah uusan dhihin, dee waxba uma tarin, gaalnimadiisu ay ku dhintay. 12, arrinkeena 12aad, atta'amulu waa in loo fiirsado fii kibari haadihi shubha, shubhadan weyninkeeda oo tan ah, fii quluubi daaliin, dadka lunsan qalbiyadooda ay ku weyn tahay. Kelimada uu ka hadlaya waxay tahay waa tacdiimu alaslaafi walakaabir, taasuu ka hadlaya. Yacni kelimadan iyo shubhadan weyninka ay leedahay in loo fiirsado oo markaas ay ku weyn tahay fii quluubi daaliin, dadka lunsan qalbiyadooda. Waxaa ka mid ah dadka lunsan Abujahal, siduu usoo daliishaday dadka waaweyn, dadka qiimeynaayo oo shubaha markaas la imaanaya ay ku leeyihiin innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, qalbiyadooda ay ku weyn tahay. Marka qofku markuu uu lunsan yahay daliil iyo wax ma raadiyo, wuxuu raadiyaa awowgiis iyo adeeradiisuu raadiyaa inuu soo daliishado dadkii hore. Walidaalika Fircoon markii Nebi Muuse uu imaaday oo diinka usoo bandhigay, markaasaa wuxuu ku dhahay Fircoon wuxuu dhahay adi rabbigaada uu yahay. Wuxuu weydiinaya Nabiyullaahi Muuse weydiinaya, wuxuu ku dhahay qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Wuu u sheegay. Intaas kadib Fircoon markuu wax uu sheeg u waayay wuxuu dhahay famaa baalu lquruuni luulaa, hay dadka horena ka waran yaa ilaah u ahay. War dadka hore maxaa kaa galay? Adigaa lagu yidhi waxaa tidhi faman rabbukumaa yaa Muusa, Muusow adiga walaalkaa Haaruun yuu yahay rabbigiin? Wuu u caddeeyay rabbuna aladii acطaa kula shayin, war rabbigeena waa rabbiga subxaanahu wa tacaala siiyo kula shayin, shay walba, khalqahu, abuurkiisa, uma hadaa, intaas kadib hanuuniyo. Xujada way dhammaatay. Wuxuu dhahay qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, hay ummadihii horena awowyaasheenan maxaa kaa kale awowyaasha ada diinka qaado nabiga lagu soo diray. Marka qofka xujadiisa ugu weyn waxay tahay inuu ku yidhaahdo haa adiga sidaan soomaan awowgaasaan u ahaye ka waran, war awowgay maxaa kuu geey adiga daliila isku haysanaa, daliilka qaado ama iskaga tag, awowga iska dhaaf. Marka atta'amulu waa in loo fiirsado fii kibari haadihi shubha, shubhadan tan ah oo dadkii hore in la weyneeyo ay ku jirto fii quluubi daaliin. Lianna fi lqisati, qisada waxaa dhex ahaaday annahum ayaga Abujahal iyo qofka la joogay lam yujaadiluu maysan kula doodin hu nebiga ilaa biha arrinkaas mooye, ay leeyihiin atargabu can millati Cabdilmutalib, maca mubaalagatihi nebiga asagoo ku xeel dheeraaday sala allahu calayhi wasalam, iyo wa takriirihi asagoo ku celceliyey kalimatu tawxiid, faliajli cadamatiha weyninkeeda ay leedahay sababtii, iyo wa wuduuxihaa iyo caddeynteeda cindahum agtooda ay ku caddahay ayaa laa ilaaha illa Allah ugu celcelinaya. Laa ilaaha illa Allah dhex markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib, Abujahalna wuu fahansan yahay, Cabdullaahina wuu fahansan yahay, way u caddahay laa ilaha illa Allah wixii laga wado. Walidaalika sidaas darteed wuxuu leeyahay mu'alifkeen iqtasaruu way ka gaabsadeen calayha kelimadaas inay ku dhawaaqaan, way diideen kelimadaas inay ku dhawaaqaan oo laa ilaaha illa Allah ay dhahaan, ay way ka gaabsadeen oo maysan dhihin. Sidoo kalena Abu Taalibna way u diideen, way ogyihiin kelimadaas micnaheeda. Baabu maa jaa, baabu wuxuu u baabaystay maa jaa wax ku imaaday anna sababa kufri bani aadam, bani aadamka inuu gaalnimo uu ku dhaco waxaa u sabab ah iyo wa tarkihim iyo ka tegitaankooda inay ka tagaan diinahum diintooda, huwa alguluwu, yacni ku talax tag ama ku xadgudbid in lagu xadgudbo fi saalixiina, saalixiinta in lagu xadgudbo. Mu'alifkeen wuxuu leeyahay baabkan wuxuu u baabaystay bani aadamka inuu gaalnimo uu ku dhaco oo gaal uu noqdo waxaa u sabab ah oo ku xambaarayo iyo diintooda inay ka tagaan inay ku xadgudbaan owliyada ama saalixiinta, qofka inuu ku xadgudbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliye ayuu leeyahay, lama diidana. Dad saalixiin ayuu leeyahay, lama diidina. Ilahay qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Ilahay uu leeyahay waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin wasaalixiin washuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Intaba ilahay wuu ku sheegay saalixiin inay jiraan, dad oon wanaagsan, ambiyadana ka mid ah. Saalixiinta marka ambiyadan ay ka mid yihiin, Dadka intooda badan waxay gaalnimo ugu dhacaan inay ku xadgudbaan oo booska ninkan saalix uu leeyahay in laga qaado, in la gaarsiiyo booska Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo laga dhigay asiga inuu cilmulgheyb uu og yahay, inuu waxna uu taraayo, waxna uu dhibaayo, annafcu wadar, yacni dhibaatada iyo nacfiga inuu awoodo, nacfiga iyo waxtarka iyo dhibkuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa awoodo. Marka saalixiinta markii laga badbadiyo booska oo laga sii qaado, qofkan wuxuu ku dhacayaa gaalnimo. Marka mu'alifku uu leeyahay ee bini aadamka inuu gaalnimo uu ku dhaco ama inuu ka tago diinkiisa waxaa u sabab ah yacni waa ghuluw. Ghuluwa, ku xadgudubkii lagu xadgudbo, waa mid ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha bini aadamka gaalnimada ku xambaarayo baqyiga, xadgudubka iyo xasadka iyo jahligana way ka mid tahay. Qofka haddii qalbigiisa kibir uu ku jiro, Ilaahay diinkiisa ma rumaynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Qofka haddii kibir qalbigiisa uu ku jiro, xaqa ma qaato, diinkana ma qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaas. Kibirka waxaa ka mid ah, ama kibirka wuxuu yahay batrulxaqi, qofka inuu xaqa uu diido, wa gamtu nnaas, dadka inuu xaqiro uu yaso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, dadkii maxaa dhihi jiray oo meesha ugu waaweynaa kufaaru Quraysh oo maalqabeenta ahaa, taajiriinta ahaa, nabiga maysan rumaynin. Waxaa rumeeyay nabiga fuqarada, masaakiinta, dadka taagdarnaa, addoommada. Waayo dadkaas inay nabiga ay rumeeyaan waxaa u diiday kibirkooda iyo qooqooda iyo isla weynadooda u diiday. Marka qofka haddii qalbigiis kibir uu ku jiray, waxaa laga yaabaa islaamnimo inuusan soo galin. Marka waxyaalaha sabab u noqon karo qofka bini aadamka inuu gaalnimo uu ku dhaco ama diinkiisa uu ku tago, uu ka tago, waa xadgudubka dadka saalixiinta lagu xadgudbo. Sidoo kalena shirkiga ugu horeeyey oo dhulkan dushiisa lagu sameeyey waxaa u sabab ahaa dad owliye ah oo lagu xadgudbay oo booskooda iyo makaankooda intee laga qaaday la gaarsiiyey in la caabudo. Xadiidkan noo sheegi doono ayaa u sabab ahaa. Waayo Nabilaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, dadka waxay ahaayeen muslimiin ay ahaayeen, Ilaahay keligiis ay caabudi jireen. Kaana annaasu ummatan waaxida. Markii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin ka hor ayaa waxaa jiray dad saalixiin oo wan wanaagsan. Dadkii saalixiinta oo wan wanaagsana ayaa geeriyooday. Markii ay geeriyoodeen, shaydaanka baa dadkii wuxuu u waxyooday, uu ku dhiirigeliyay, wuxuu dhahay: war dadkan wan wanaagsanaa geeriyooday, si aydan u iloobin, ay taariikh ay u noqoto, taallaha loo dhiso. Qof walba meesha uu fadhiyay taallaha lagu dhiso, kadib magaciisa lagu qoro. Dadkii way sameeyeen. Dee jiilba jiil ayaa ka dambeeyay, dadkii way geeriyoonayaan. Dadkii markay geeriyoodeen, waxaa imaad dad dhalinyaro ah oo arrinkii aan ka warqabin, oo arrinkii aan ka warhaynin iyo aqoontii iyo sababta loo taalladan loo dhisay. Shaydaankii dadkaas ayuu ka faa'iidaystay, wuxuu dhahay: soo uma jeedaan taalayaashan? Haa, awowyadiina kuwaanay caabudi jireen, idinkana caabudo. Awowyaasha way geeriyoodeen, wixii kama warhaayaan. Marka dadkii yaryaraa wuxuu ku dhiirigeliyay, wuxuu dhahay: awowyaashiina dadkanay caabudi jireen, markaa hala caabudo. Dadkii wan wanaagsanaa saalixiinta ahaa ayaa magacyadooda waxaa lagu magacaabay marka asnaam in la caabudo. Xadiidkaa inoo keeni doono. Iyo wa qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa, tacaala sareey ama caza khaalib ah wajalla weynaa, uu leeyahay: yaa ahla alkitaabi, ahlalkitaabow, laa tagluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diintiina. Ahlulkitaabow, war diinkiina ha ku xadgudbina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Ahlulkitaabkan waa yahuudi iyo nasaarada. Yahuud iyo nasaara lala hadlaya, waayo diinkooda ay ku xadgudbeen, shirki iyo gaalnimo ay la yimaadeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: laa tagluu fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina, walaa taquuluu cala Allahi ila alxaq, Ilaahay dushiisana ha dhihina ilaa xaq mooye. Wa fi saxiixi, xadiidka saxiixa waxaa dhex ahaaday ama Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Xadiidkan waxaa laga warinaya Ibnu Cabaas, waana athar Ibnu Cabaas ka sugan weeye. Fii qowli llaahi tacaala, ay fii tafsiiri qowli llaahi tacaala, asagoo tafsiirinaya Ibnu Cabaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa. Wa qaaluu, waxay dhaheen: laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyaashiina, walaa tadarunna, ha ka tegina sidoo kale si khaas ah gooni ah, waddan, sanamka Wad la yidhaahdo, iyo walaa Suwaacan iyo Suwaac, iyo walaa Yaquutha iyo Yaquuth, iyo wayacuuqa iyo wanasran, intaba ha ka tegina.
Waa qowmu Nuux wey. Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray qoomkiisa, dadka diinka ugu yeeray, dadkii marka waxay caabudi jireen asnaamtii oo ay samaysteen. Asnaamtan waxay ka yimaadeen waa dad oo saalixiin oo geeriyooday. Marka asnaamtii war iska dhaafa marka uu dhahay Nabilaahi Nuux, waxay dhaheen: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwacan, intaba yaa laga tegin. Qaala wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: haadihi tan asmaa'u rijaalin, waani rag magacyadooda wey. Yacni wuxuu ka hadlayaa waddan walaa maxaa la jira suwaacan, Yaquuth iyo Yacuuq, intuu ka hadlaya. Wuxuu dhahay: haadihi tan asmaa'u rijaalin, waa rag magacyadooda oo saalixiina, dad suusuuban ahaa, oo min qowmi Nuuxin, Nabilaahi Nuux qoomkiisa ay ka mid ahaayeen, dad wan wanaagsan ayay ahaayeen. Falamaa halakuu, markii ay dhinteen dadkan, awxa shaytaanu, shaydaanku wuu u waxyooday, ilaa qowmihim, yacni tolkooda. Dadkii saalixiinta geeriyooday ayaa shaydaan wuxuu u waxyooday tolkooda. Waxyi laga sheegayan waa waswaasin, yacni wuu waswaasiyey, ilaan shaydaan waxba ma waxyoon karo. Wuu waswaasiyey, wuu ugu sheekeeyey. Wuxuu ku dhahay marka: aninsibuu, war u taaga, ilaa majaalisihim, boosaskooda waxaad ku taagtaan, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen yajlisuuna kuwa fadhiista fiihaa dhexdeeda, ansaaban, yacni sawiro iyo sanamyo iyo taallo u sameeya. Hadda anaga waa sameynaa soo qof geese markuu dhinto waxaa leeyahay taallaha loo sameeya. Wuxuu ku dhiirigeliyay markuu dhahay war taallo u sameeya. Wasamuuha, waxaadna ku magacaawdaan taalladaas, biasmaa'ihim, magacyadooda ku qora. Fa facaluu, way sameeyeen. Arrinkii ay sameeyeen shaydaan ay ku waafaqeen, laakiin walam tucbad, lama caabudin. Waayo shaydaanka dadkan kama dhaadhicin karo owliyadan caabuda oo saalixiintan caabuda, kama dhaadhicin karo. Laakiin wuxuu dhahay war si aydan u iloobin taallaha loo dhiso, mid walba meesha uu fadhiisanayo, kadibna magacyadooda ku qoro. Dadkii way geeriyoodeen. Xataa idaa halaka, markii ay geeriyoodeen, ulaa'ika kuwaas waa kuwee? Waa dadkii sameeyey sanamyada sameeyey ama taalada sameeyey, magacyada ku qoray. Dadkii way geeriyoodeen. Wa nusiya, waxaa la xilmaamay marka, alcilmu, aqoontiin waa la xilmaamay. Ilaan dadkan yaa garanaya dadkii la noolaa oo taalada u sameeyey. Hadda dee lagaama dhaadhicin karo adiga taala hadda Soomaali ku taal ama meeshan caabud lagaama dhaadhicin karo, sababto ah cilmi aad u leedahay, aqoon aad u leedahay. Laakiin haddii aan lagaaga sheekeen oo dadkii aad ka dhalatay aad soo gaartaba in taaladaas ay caabudayaan, adigana waad caabudaysaa. Lagaama dhaadhicin karo waa taalada ha caabudin, waayo dadkii aad aragtay. Wa nusiya, waxaa la xilmaamay, alcilmu, cilmigii. Cubidad, markaasaa la caabuday. Shaydaanka wuxuu ku dhiirigeliyay marka jiilkii imaadayba in la yidhaahdo, inuu ku dhaho war awowyaashiina kuwaanay caabudi jireen, idinkana caabuda, oo Ilaahay dhanba meesha uu ka saaray. Marka kuwii hore wuxuu ka dhaadhiciyey raggan taallo u dhiso, kuwii dambena wuxuu ka dhaadhiciyey awowyaashiina waxay caabudi jireen asnaamtan. Wa qaala, wuxuu dhahay Ibnulqayim, Ibnuqayim wuxuu dhahay, qaala wuxuu dhahay hayru waaxidin, hal qof waxaan ka ahayn oo min asalafi, salafka ah, yacni in badan oo salafka ka mid ah waxay dhaheen, lamaa goortii maatuu ay dhinteen dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa, markii ay geeriyoodeen, cakafuu, way fadhiisteen, calaa qabuurihim, qabriyadooda ay fadhiisteen, ay ku ictikaafeen. Uma intaas kadib sawaruu, waxay suureeyeen, ay u sameeyeen, tamaathiilahum, yacni sawiradooda taalo ay u sameeyeen. Uma intaas kadib taala, waxaa dheeraaday, calayhim dushooda, alamadu, yacni waqtigii iyo zamankii ayaa ku dheeraaday. Facabaduuhum, kadibna way caabudeen. Markii taalo loo sameeyey, in badan taaladii ay taalay, dadkiina dadkii ugu horey ay geeriyoodeen, jiilba jiilka dambe uu imaaday, dee shaydaanka wuu ka dhaadhiciyey in asnaamta la caabud, wayna caabudeen. Wa can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay: laa tutruunii, ha igu xadgudbinin, yacni ammaanteyda iyo booskeyda iyo maamuuskayga yaa la igu xadgudbin, kamaa sida atrad ay igu xadgudubtay annasaara, nasaarada, ibna Maryama, Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ay igu xadgudbeen. Inamaa ana cabdun, anigu waxaan ahay addoon Ilaahay. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi, waa Ilaahay addoonkiisa, wa rasuulihi, oo rasuulkiisa weeye. Akhrajaahu, xadiidkan wuxuu leeyahay mualifkeen Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen, laakiin waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim muusan soo saarin. Marka atharkan Ibnu Cabaas iyo sida hadalka Ibnulqayim uu leeyahay, labadaba waxay na tusinay ama daliil u yihiin Shirki ugu horeeyey la sameeyey inay ahayd owliyada in lagu tarax tagay, owliyadii in marka taalo loo sameeyey, taalo markii loo sameeyey haddana kadib la caabuday, kadibna sidaas ay ku noqdeen ilaahyaal ay ku noqdeen oo la caabudo. Marka wuxuu ka yimaaday shirki ugu horeeyey dhacay owliyada in lagu xadgudbo. Wa qaala wuxuu dhahay, waqaala qaala rasuulu llahi, wa qaala wuxuu dhahay Ibnu Cumar, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: iyaakum, waxaan idinkaga digayaa ama idinkala digayaa idinka iyo walguluwa, yacni ku xadgudubka ilaahay diinkiis lagu xadgudbo. Fa inamaa ahlaka, waxaa un halaagay, man qofka kaana ahaada qablakum, idinka kuwa idinka horreeyey, alguluwu xadgudub ayaa dilay ama halaagay. Xadgudubkana wuxuu noqon karaa hadalkaaga inaad xadgudub aad ku samayso, camalkaaga inaad xadgudub aad ku samayso, ama ficilkaaga. Marka qofka markii hadda uu hadlayo oo kale, tusaale ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiis markaad akhrinayso, dee qur-aan Ilaahay waa inaad ku gaabsataa, waxyaalo kale inaad ku dartid laguma ogolo. Markaad axaadiista Nabiga sal allahu alay wasalam aad akhrinayso, waxaa la doonayaa axaadiista Nabiga inaad ku ekaatid. Lama rabo waxaan xadiis ahayn jeebka aad ka keensatay inaad dadka aad ku dhiirigeliso, sida axaadiista la sameynayo oo dadka ay dejinayaan, waayo waad ku halaagsamaysaa. Marka dadkii hore waxaa halaagay ama ay ku halaagsameen xadgudub diinkooda ay ku xadgudbeen oo Ilaahay ay ku been abuurteen, Nebiga ay ku been abuurteen, sidoo kale cibaadooyinkii yacni xadgudub ay ku sameeyeen, saalixiinta xadgudub ay ku sameeyeen. Marka xadgudubka sidiisaba lama ogolo. Qofka waxaa la doonayaa wasat. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ka dhigay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, wasat inaad ahaato, diinka inaad ku dheganaato. Lama rabo diinka inaad ku xadgudubto, lama rabo inaad ka gaabiso, lama rabo. Ilaahay xuquuqda uu leeyahay inta aad awoodad sameey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu leeyahay si lama rabo nabiga xuquuqdiisa inaad dhaafisid, sidoo kale nabiga xuquuqdiisa inaad hoos u dhigtidna lama rabo. Waa inaad wasad ahaataa, qof walba xuquuqda uu leeyahay waa inaad siisaa. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaa, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: halaka, waxaa halaagay, halaka dhe, way halaagsameen, almutanaticuun, kuwa xadgudbo, kuwa xadgudubka oo xadgudubka sameeyo way halaagsameen. Qaalaha wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkan halaathan, saddex jeer ayuu dhahay. Marka almutanaticuun waa kuwa xadgudbo, Ilaahay diinkiis ku xadgudbo, cibaadada ku xadgudbo, owliyada xaqooda ku xadgudbo, yacni xadgudub nooc walba uu yahay, dadkaas way halaagsameen. Fiihi masaa'ilu, fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhahaaday masaa'ilu, mas'aladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, anna man qofka fahima fahmo haada albaaba, baabkan qofkii fahmo, iyo wa baabayni, iyo laba baab oo bacdahu baabkan ka dambayso, labada baab oo baabkan ka dambeeyo iyo baabkan hadda aan qaadanay qofkii fahmo, tabayana waxa uu caddaanay lahu asiga gurbatu lislaami, islaamka ghariibnimadiisa ayaa u caddaanayso. Yacni islaamka ghariibnimadiisa wuxuu ka wadaa markii aad aragto baabkan iyo baabka kale ama labada baab ka dambeysa, markii aad fahanto iyo dadka sida owliyada ay ugu xadgudbeen, shirkiga ay u sameynayaan, ama waxyaalo badan Ilaahay diinkiisa aan ka mid ahayn siday u sameynayaan, waxaad ogaanaysaa dadkan agtooda diinkaba inuu ghariib uu ka yahay, weli aysan fahmin ayaad ogaanaysaa. Wara'aa, waxaad arkaysaa, min qudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa xaale ay ka mid ahaatay, iyo wa taqliibihi, iyo Ilaahay rogrogidiisa ama gedgedintiisa, lilquluubi, qalbiyada uu gedgediyo, alcajaba, wax lala yaabo, arrin lala yaabo ayaad arkaysaa, arrin lala yaabo ama shay lala yaabo. Dadka qaar markaad weydiiso, qof baa hadda tusaale aan soo qaadan, hadda qof baa wuxuu sheeganayaa owliyada geeriyooday, ama Cabdiqaadir Jiilaani dheh, ama owliyada ka horreysay, ama dadkii wanaagsanaa ka horreeyey, yacni in wax walba ay awoodaan, sida naf geeriyootay oo in loo dacwooday oo malakulmood dharbax ay ku qabteen uu soo celiyey, bal malakulmood dembiisha uu watay oo arwaaxda uu ka watay, in markii malakulmood dharbax lagu dhuftay nafaftii ay ka kala yaaceen, dadkii ay kusoo laabteen, yacni waxyaalo fara badan oo khuraafada aad arkaysa. Okay, adigu waad la yaabaysa, waxaa is leedahay haddii malakul maxaa la jiri oo owliyada mid ka mida uu soo celin karo qof geeriyooday, Nabilahi Maxamed aa geeriyooday, Nabilaahi Aadama geeriyooday, Nabilaahi Muusa geeriyooday, oo malakulmowd arbaaxida ku dhuftay ku qabtay ayaa geeriyooday. Intaasoo ambiyaa geeriyoodeen, yacni miyay awoodi waayeen yacni inay soo celiyaan dadkii ay jeclaayeen? Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka geeriyooday Khadiija, wuu jeclaa, waa caamul xusni loo bixiyay. Waxaa ka geeriyooday wiilashiis dhan, wuu jeclaa. Waxaa ka geeriyooday wiilashiis, waxaa ka mid ah Ibraahim, wa ina la firaaqika yaa Ibraahim lamaxzuun. Nabiga intuu ilmeeyey haddana wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mana ku hadlayno ilaa rabbigeen wuxuu raalli uu ka yahay mooye. Haddii nabigu uu awoodi karo, yacni ka soo qaadba owliyada, haddii ay awoodi karaan in naf la soo celiyo, owliyada waxaa ugu horeeyo Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof Nabilaahi Moxamed ka owliyeysa miyaa jiro? Ma jiro. Nabilaahi Moxamed miyuu awoodi waaya inuu malakulmood uu la hadlo, yiri wiilkay naftiisa iisoo celi, waan jeclahay, iisoo celi, xoogaa wax la igu dar? Maya. Naf haddii ay ajaseeda imaato, mana la dibdhigaayo mana la hormarinayo. Ilaahay agtiisa waxaa ka qoran laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ada markii lagaaga sheekeeyey marka qof baa geeriyooday, awliyaa loo tagay, dharbax uu ku qabtay, wuu soo celiyey, waa la yaabaysaa. Dee aayadahan iyo axaadiistan xaggee dadka ay ka mareen? Marka waxaad arkaysaa marka yani waxyaalo lala yaabo. Athaaniyatu, arrinka labaad, macrifatu awali shirkin, shirki kan ugu horreeyey barashadiisa la barta weeye, oo xadatha dhacay, fil ardi dhulka ka dhex dhacay, kaana inuu ahaa bishubhi saalixiin, yani dadka saalixiinta ah yani caabuditaan la caabuday, soo maa? Shubhada waxay ahayd markay dadka waxay ka gashay saalixiinta weyneyn ay weyneynayaan oo markaas ay caabudeen. Shubhada meeshaasay ka soo gashay. Shubhadan waxaa la yidhahdaa qofka yani balaayo meel inay ka soo gasho. Marka shirkiga ugu horreeyay adduunyada ka dhacay wuxuu ahaa yacni shubho oo dadka ay ka dhex gashay dadka saalixiinta inay caabudaan ay gaartay. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa macrifatu awali shayin, shay kan ugu horeeyey oo guyira la bedelay, bihi asaga lagu bedelay, diinu lambiyaai, ambiyada diintooda lagu bedelay inuu yahay shirki. Shayga ugu horeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabilaahi Aadam markii uu soo diray ilaa Nabilaahi Nuux laga gaarayo, dadka waxay ahayn dad muslimiin Ilaahay caabudo. Marka diinka Ilaahay waxyaalaha ama diinka ambiyada waxyaalaha lagu bedelay kan ugu horeeyay wuxuu ahaa shirki, shirkiga oo dhulka ka dhacay. Iyo wamaa sababu dhalika, iyo arrinkaas waxa sabab u ahaa, waxaa sabab u ahaa owliyada weyninkooda, maca macrifati, ayadoo lala qabo in la barto, ana Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala arsala inuu soo diray, hum ambiyada Ilaahay inuu soo diray. Markii shirki iyo gaalnimo ay bilaabeen dadka ayaa Ilaahay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu soo diray, waana awalu rusul oo la soo diray weeye. Alraabicatu, arrinka afaraad, waa qabuulu lbadci, qabuulu albidca, albidaci, waa qabuulu lbidaci, yani bidcada aqbalitaankeeda. Meesha waxaa ku qadaran qabuulu annufuus albidac, yacni nafafyaalka inay aqbalaan bidcada, nafta inay aqbalayso oo ay u nugushahay bidcada, maca kowni sharaaci, ayadoo lala qabo shariicada, iyo walfitari, iyo fitrada saliimka ah, tarudduhaa mid celinaysa, inay ridinayso. Wuxuu ka wadaa nafafyaalka ama nafta waxaa u fudud ama u nugul bidcada inay qaadato ama bidcada inay aqbasho. Qofku haddii wax loogu sheekay la yidhaahdo Ilaahay jecel ama Ilaahay loogu dhowaanaya, qofkan wuu ogolaanaya asigoo maxaa u daliil ah yani uusan raadininba. Marka nafta waxay u fududahay bidcada, way u fududahay ayadoo lala qabo shareecada Islaamka iyo fitrada saliimka ah ay ridinayso ama celinayso bidcadaas. Tusaale waxaa laga wadaa, hadda qof markaad ugu sheekayso shay baad Ilaahay ugu dhowaanaysaa ama rasuulka ayaa mausan sameynin, Ilaahayna ma amrin, laakiin Ilaahay aad ugu dhowaanaysaa markii lagu yidhaahdo, fitrada saliimka adigoo yani ogeyn, xitaa diinkaadan ogeyn, fitrada saliimka way diidaysaa, sooma? Waxaa leedahay Ilahay hadduusan ogolaan, rasuulkuna uusan amrin, war waxaan diimaana ha igu dilin. Yacni qofka bidcada markii laga dhaadhiciyo, fitradiisan saliimka ay tahay wuu diidi karaa. Hadda haddii laguu sheego awliyada waxba ma awoodaan, waxba ku qaban karaan, Ilaahayna ma amrin in la caabudo ama la baryo, dee waad iskaga tegaysaa markii lagaaga sheekay fitrada saliimka, adigoo Islaamka saas aadan u akhrisinin. Laakiin nafta waxay u fududahay In yacni bidcada ay aqbasho aad bay ugu fududahay nafta. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, anna sababa daalika, arrinkaasna waxaa u sabab ah oo nafta inay aqbasho bidcada kullihii dhammaantiisa, masjul xaqi, xaqi in lagu daro, bilbaatili, baatil in lagu daro. Xaqi iyo baatilka markii la isku daro in markii nafta ay aqbasho. Qofka hadda tusaale ka soo qaad, hadda waxaa lagu yidhi dadba hadda waxaa laga dhaadhiciyey kownkan waxaa jira waxa la yidhaha Khawthul Acdam, Cabduqaadir Jiilaan ka soo qaad. Cabduqaadir Jiilaan dad baa waxaa aaminsan yihiin wax walba inuu awoodo, roob inuu keeni karo, inuu maxaa la jira wax walba naf uu soo celin karo, yacni waxyaalo fara badan inuu samayn karo qof baa aaminsan. Qofkii marka waxaa loogu qasay qofkan awliye waaye, Ilaah agtiisa wuxuu ku leeyahay qiimo ayuu ku leeyahay. Awliyada sax waaye, Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin qiimo. Ilahay awliyadiisa, alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim. Laakiin awliyada Ilaahay ma gaarsiisana xaqi Ilaahay inay qaataan. Qofkii marka waxaa la isku daray awliyada Ilahay agtiisa inay qiimo ay ku leeyihiin waa xaq, haddana waxaa lagu dhahay waxay awoodaan waxyaalo fara badan oo aysan awoodin baatil ah. Marka xaqii baatil markii la isku kaa daro, la isku kaa barxo, dee nafta way ogolaanaysaa. Laakiin haddii loo kala saaro, la yidhaahdo war awliyadan waa sidaan, Ilaahay xaqiisana waa sidaan, awliyada maysan gaarsiisan Ilaahay xaqiisa inay qaataan, dee qofku markii loo kala caddeeyo ayuu fahmaya. Laakiin xaqii baatil markii la isku daro qofku wuu qaadanaya. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Adiga xaqii baatil markii la isku kaa daro horaad ka qaadanaysaa, wixiina dhanna xaqay ka yihiin, dhanna baatilay ka yihiin, adiga ma kala saaran karto. Waa biyo iyo caano la isku kaa daray barax ah, wixii kor caano waayo, markaa dhadhamisana waa barax biyaha ku jiro, laakiin waad cabaysaa adiga, waayo xaqii baatil haddii la isku daro qofku wuu qaadanaya. Marka qofka sabab waxaa u noqon kara inuu bidcada iyo baatilka uu qaato haddii xaqii baatil isku daro. Wuxuu yidhi marka fa awalu, waxaana ugu horeeyo xaqii baatil isku daro, maxabatu saalixiina, dadka suusuuban, maxabatu saalixiin, dadka suusuuban jeceylkooda. Dadka suusuuban in la jeclaado waa xaq. Ilaahay nuuna amray inaan jeclaano dadka suusuuban wan wanaagsan, ambiyada iyo rusushii. Laakiin dadka suusuuban jeceylkooda ma gaaraayo, Ilaahay xaqiisa ma gaaraayo. Wathaani, waxaa ka mid ah arrinka labaadna, ficlu unaasin, dad sameyntooda oo min ahli lcilmi, cilmiga u saaxiibka ah, iyo wadiini, diin u saaxiib ah, shay-an, shay inay sameeyaan, shaygaasoo araaduu ay ka doonayaan, bihi asiga, khayran, khayr ay ka doonayaan. Fadanna, markaas uu u maleeyo, man qofka bacdahum gadaashooda ahaaday, annahum ayaga araaduu inay doonaayeen bihi shaygaas hayrahu, waxaan ahayn hayrkiisa, yacni cibaado ay ka doonayaan. Wuxuu ka wadaa arrinka labaad oo qofka naftiisa ay u fududahay bidcada inuu qaato, waxaa laba ka ah ficlu unaasin, dad sameyntooda. Dad baa wax ay sameynayaan. Tusaale ahaan dadkan hadda saalixiintii markii ay geeriyoodeen, dadkii wanwanaagsanaa markii ay geeriyoodeen, shaydaan wuxuu ku dhahay dadkan waxaad u samaysaan taallo u sameey. Dadkaas waxay sameeyeen taallo inay sameeyaan, ay dhisaan. Marka ficlu unaasin, dad sameyntooda oo min ahlilcilmi, cilmiga u saaxiibka ah, ahlulcilmi ah, iyo wadiini, diinka u saaxiibka ah, shay-an, shay bay sameynayaan. Dadka culimmada iyo aqoon-yahanka loo yaqaano oo dadka ay fiirsanayaan waxbay sameynayaan. Wixii ay sameynayaan araadu waxay la doonayaan bihi asiga khayran, khayr ay ka rabaan. Sida saalixiintii markii la sameynaya teendhadooda iyo taalo loo dhisaya, waxay rabeen in la xasuusto si aan loo iloobin. Yacni saalixiinta in la xasuusto aan loo iloobin waa shay khayr ah, khayray la doonayaan. Fadanna, marka waxay u maleeyaan, man bacdahum, dadka ka dambeeyey, qoomkii ka dambeeyey iyo jiilkii ka dambeeyey, waxay u maleeyeen annahum ayaga araaduu inay doonayeen bihi teendhadan ama taaladan ama ficilkan ay sameynayaan hayrahu, khayrkiisa inay la doonayaan oo in la caabudo. Shaydaan wuxuu ku dhahay war taaladan soo uma jeedaan? Haa, dadkii idinka horreeyay awowyaashiina ayaa sameeyey, waxayna u sameeyaan in la caabudo, waa la caabuday, caabuda. Ayadoo lala qabo marka dadka saalixiinta markay geeriyoodaan awowyaashii maxay u sameeyeen? Keliya xasuus, lama caabudi jirin, xasuusay u sameeyeen. Laakiin markii ayaga geeriyoodeen dadka ka dambeeyey waxay u qaateen taaladan oo awowyaasheen ay sameeyeen in la caabudo oo ilaah inay yihiin. Marka waxaa laga yaabaa qof ahludiin oo wanaagsan shay inuu sameeyo, shaygiina wanaag uu la doonaayo, dadkii ka dambeeya inay u arkaan marka inuu shaygal uu la doonaayo, kadibna dadka ay maxaa la dhihi jiray ay ku inxiraafaan amaba ay ku lumaan.
Asaadisatu, arrinka lixaad, waa tafsiiru laayati, aayaddii tafsiirkeed oo min suurati Nuux, suuratu Nuux ku dhex jirtay, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.